Arrinkan ay fool eriyayaan xildhibaanadu, arrinkaas anugu arrin waxaan u arkaa arrin cunfi iyo cudur kala gelinaya Somaliland. Waddooyin badan oo caafimaad qaba oo arrinkaa loo mari lahaa, laakiinse waxaan idiin sheegayaa nimankan xildhibaanada ah, Berbera wax seegayaa ma jiraan. Haamihii baa ku yaalla, dekadii baa ku taalla, wax badan oo iminka ka maqan bay Berbere helaysaa oo ay ku ixtiraamayso Somaliland.
Taasi waxay xaqiijinaysaa dadweynaha reer Berbera inay isu soo baxaan, haddii beedamkeeda leeyahay, oo arrinkooda qabsadaan, wixii waajib ay xaq u leeyihiin, wixii qarannimada, iyagoo aan diidanayn qarannimada, haddana waxay xaq u leeyihiin way ka jawaabayaan, waana qabsan doonaan, waana la arki doonaa.
Xeerka midaynta cashuurada gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oonu aragno weerar qaawan oo lagu soo qaaday, maxay ahayd, gobolka Saaxil. Dowladnimadii la dhabdhabayey iyo xeerkii beri hore la ansixiyey, xeer 23, ayaa xildhibaanno yaryar oo fresh ah oo shalay baarlamanka yimid oo aan experience hayn, aqoon badanna arrimahan u lahayn, ee maalin walba mooshin ka keenayaanay dabada ka riixayaan.
Waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa xeerkaa lagu noqday ee dib loogu noqday. Haddii xeer number 23 lagu noqdo, waxay noqonaysaa xeerarka waddanka oo dhan lagu noqdo.